Nima Daaro Ismaaciil oo ayagana daris Isaaq daris lahoo de ilaa isla dego.
Ma Carabba mise waa Iyaguna ma Carabba?
Ilaahay tiri badi. Carab ma nihin, Sooma ma nihin, Afrikaan baan nahay, Carab ma nihin.
Marka labaduba waa laba reer oo Soomaaliya meesha fadhiya.
Laba nin oo isku af oo isla degan oo is dhashay oo isku meel degan baan nahay. Marka ninkan Muusa waxa cidda haleyniyo ciddaan reer Sheekh Isxaaqoo de niman karaamo leh haayeen oo de Muuse uu qabsadaba 2017-kii suu Isaaq dhexdiisu nacsiiyey, macnaha suu cido kale uga cararayo de macnaha ilahay meeshaan macnaha dee iska cudad iyo balaayo iyo jini. Waagii dagaalka Laascaana bilaabana dee marka suu sabays irisma anagu waa ku xasan Ismaaciil Cumar Geele. Haddana waa sheekada waxay bilaabatay, waa cadowga cadowgiisa waa saaxiibka. Hadda meel adow taagay hadda un waxaa usoo haray Taiwan iyo Abiy Axmed usoo haray bas.
Waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsanta.
Laba.
Majeerteenkuna waa mahadsan yahay. Intaanan dooda qeybteeda labaad furin, waxaan jeclahay in Isaaq kelmaddaa ka jawaabo. Meeday saaxiibadeeni? Waxaan filaya halkaa in gaga cidlaa laga joogo oo laga farmanayay, waana sababta looga jawaabi waayey, iyadoo Isaaq oo dhani daawanayo in qof hal qof yidhahdo war ciddaasaynu nay, saaxiibadaasaynu. Su-aasha jawaab la-aanteeda waxay inoo tafsiiraysaa oo aan cid walba ugu yeedhay in 7dii bilood ee dagaalka Laascaanood joogay jahlaan lagu galay oo shacbigii 15-ka sano Somaliland calankuuga taagnaa carruurtiiba madaafiic lagu dalbaday, tiina ay sababtay siyaasad xumo oo burbura. 7dii sane Muuse fadhiyey in Isaaq ay kala gaadhay tii ugu weynayd taariikhda oo madaxa laysu wada geliyey oo dib loogu celiyey wax ku dhow 1994-kii in ummadda layswada nacsiiyo oo microphonna laysu fadhiisto. Waxay sababtay in sinjiyadii iyo nasabadii stableka ahayd laga dawakiyo oo dagaalkii Muuse Biixi sababay oo isagu horkacay in habeen Hawiye gurmad laga dalbado, habeenna loo dalbado, in habeen Dir gurmad laga dalbado, habeenna loo dalbado, in 2024 bishii Julaay Muuse Biixi Hawiye, Daarood iyo Dir intiiba uu fara maran oo khasaara ka joogo, in siyaasadda Muuse Biixiye ee shacbiga maatida dareenkooda laga ganacsaday, nasabiyadooda la dawakhiyey, jahada iyo aragtida laga dawakhiyey ay noqotay mid faashila oo maran oo ceeba, in wejigabax carruurtu ay kaga jawaabi kari weydo idaacadaha oo waxay ku faanaan iyo waxay ka hadlaan ay garan waayaan, inay ka jawaabi kari waayaan Isaaqoo ma idinkaa is jecel? Ma Dir baa idin jecel? Ma Daarood baa is jeceshiin? Ma Hawiya is jeceshiin? Ma Digiriya Mirifle ayaa dad la heshiistiin? Waa waxa weeye qowmiyaddii Soomaaliyeed intii ay u qaybsanaysay in waxay ku jawaabaan carruurtu ay garan waayaan. Su-aashii u dambeysay waxay noqotay idinkuma is jeceshiin? Tiina carruurtu way ku jawaabi kari weydo. 7dii sano tuu Isaaq kala dhex dhigay masiibo lahayd ee daanba uu daan ku rakibay, uu yidhi naaska hablaha iskaga joogjoogsada, carruurtana rasaas isla dhaca oo daaniba daan halayso. Tiina carruurtu way ka jawaabi kari weyday. Iyo shacbigii reer Somaliland ee duriyadda ku abtirsanayay in iyaguna ay isla saaxiib yihiin. Waxaa soo hadhay siyaasaddii Geeska Afrika. Mawduuceenii caawa calaamatu su-aalku saarnayd intaynaan telefoonada furin waxay ahayd Somaliland yee la saaxiibtay. Waxay soo istaagtay gaga cidlaa Somaliland. Qaar baa nin baa iminka yidhi Etoobiya la saaxiibtay. Maya, Etoobiya hadalkii u dambeeyey Aabi sheegay waxay ahayd in midnimada Soomaaliya aanu marnaba carqaladaynaynin. Wuxuu socdaa ay bad tahay, bad ay tahay, laakiin qadiyadda fundamentalka ah ay tahay midnimada Soomaaliya inaanu u soconin kala daadinteeda iyo burburinteeda. Saaxiibka Somaliland sidaa ma odhanayo. Ato Meles Zenawi, Somaliland ciddii wax yeesha waa ciddii annaga waxna yeeshay buu yidhi. Itoobiyadii hore ayaa saaxiib la ahayd, tii furtay baasaboorka Somaliland in lagu tago dalka, tii furtay shacbiga reer Somaliland in freedom ay ku socdaan, tii furtay ee diiday Somaliland in wixii argagixisa u yimaado tallaabo lagala qaado, tii dhex deganayd madaxtooyada ee dowladdii hore.
Iyo Somaliland iyo dalka Etoobiya waxay ahaayeen laba dal oo aada u saaxiiba. Waxay kala shaqayn jireen carqaladaha ku yimaada, waxay kala shaqayn jireen dagaalka dhex mara Puntland iyo Somaliland. Waxay u yeeri jireen maamulka Puntland, waxayna odhan jireen ha laga daayo dhibaatada iyo carqalada maamulka Somaliland. Itoobiyadii shalay in 20-ka kilomitr doonaynay waxay ahayd saaxiib dhow oo Somaliland oo Muuse ka horreysay. Itoobiyada maanta fadhidaana iyadoo 20 kilomitr oo dhul ah doonaysa ayay publicly ka sheegteen qadiyadda oo ay BBC da iyo idaacadaha afka Ingiriiska iyo Itoobiyaankaba ku baxa si cad loogu dhawaaqay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay oona Etoobiya marnaba carqaladaynayay, laakiin arrintu ay tahay baddoon. Badda Imaaraad baa doonaa oo isagu aan dhul doonayn iyo meelo u dego, laakiin maal gashaday dekeda Berbera. Etoobiya dhul 20 kilomitera iyo waxay rabtaa deked iyo maraakiib inay meesha degto. At the same time waxay aaminsantahay qadiyadda Soomaaliya midnimadeedu inay tahay wax iyadu aanay shaqo ku lahayn oo aanay marnaba carqaladaynaynin dowladda Etoobiya. Aragtida Somaliland waa gooni goosad iyo madax banaani. Etoobiya marnaba kumay dhawaaqin inay Somaliland madax banaani siinayso. Damaca Etoobiya doonayso 20 kilomitr maaha jacayl iyo nacayb, ee waa national interestka dalka Etoobiya. Saaxiibka Etoobiya, ciidamo Etoobiyaana oo xuduudda Somaliland fadhiistay oo lagu kabay ma jirto. Etoobiya dhaqaale madax bannaan oo ay cid ku tabarucaysaa ma jirto, cid ay uga tabarucdayna ma jirto. Haddaa maqlaysaa Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle markay Etoobiya u yeedhanaysay Somaliland, ciidamo Etoobiyaan oo Somaliland u dagaalamayna ma jiro, aragti Etoobiyaan oo Somaliland u hadashayna ma jirto. Yet alone maamulka Awdal State baa joogay, ugaaskii baa fadhiya Awdal State magaalada muxuu ahaye Addis Ababa. Haddaa maqlaysaa mucaarid oo dhan baa fadhiya Addis Ababa, mid buur jooga iyo mid berri jooga iyo mid bannaan joogaba magaalada Addis Ababa ayaa la wada joogay. Yet alone dad fara badan oo mucaarid Somaliland ku ah ayaa ku nool dalka Etoobiya. Taa macnaheedu maaha in waxa weeye danaha Etoobiya iyo danaha Somaliland ay dedicated isku yihiin, laakiin interestka Itoobiyaanku waxay u socdaan iyagoo aragtidooda iyo dhulkooda. Ismaaciil muxuu u socdaa? Ismaaciil wuxuu u socdaa inuu badbaadiyo $1.6 billion. Lacagta haddii la waayo, waxay isku kacaya Soomaalida iyo waxa weeye Canfarta. Canfartuna waxay la wareegaysaa deegaanka ay degaan Jabuuti oo taliskii ayaa lagala wareegaya Ismaaciil Cumar Geelle. Canfartu waxay iminka ku nooshahay lacagta dekada Jabuuti, shacbigana intaasaa lagu kala wadaa dhaqaale ahaan. Haddii 20 kilomitr oo dhulka Somaliland ay soo degto Itoobiyaanku dalka Jabuuti, xaggana Etoobiyaan baa ka xiga, xaggana Canfartii Etoobiya ka xigta, xaggana Canfartii Jabuuti ka xigta, deetana in the middle ayay ku jiraan. Taa marka waa hal maalin oo kacdoon ku dhaco markay wasaaradii amuruhu isla yimaadaan. Marka Etoobiya Jabuutina waxay u dagaalamaysaa interestkeeda siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa national interest, national security. Marka Etoobiya national interestkeeda iyadu u socotaa, waxay u socotaa inay dhul iyo bad iyo deegaan hesho. Ismaaciilla wuxuu u ordayaa interestkiisa. Dhoolatus ballaaranna runtii uu sameeyey marka siyaasadda Geeska Afrika ka eegto. Dhoolatusku Ismaaciil sameeyey waxa kow ka ah Firdhiye inuu yeedho Awdal State, inuu front hore soo fadhiisiiyo, Somaliland ha iska qayliso oo jabhadii waxaa tiraahdo, laakiin dhoolatus ballaaran buu wadaa. Waxaa la yidhaahdaa in ay Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil dagaalka dhex maraya, maha Somaliland iyo shacbiga, dagaalka Muuse iyo dhex maraya Ismaaciil waa dagaal khuseeya aragtida ku salaysan dhoolatus. Waa la isdhoolatusaya. Firdhiyaha yimi ee Jabuutidu ka degay, Igaada loogu yeedhay ee layidhi Igaada iyo Firdhiyana la kulan, qasriguu tegey. Hadduu fahanteen Awdal State maalintii banaan bixidda muxuu ahaa madax banaanida dalka Jabuuti ee 27-kii bisha ee safka hore lasoo fadhiisiiyey, xafladaha balballaaran ee sare looga hadlaya ee Awdal State, waxaan oo dhani waxay ahayd dhoolatus la dhoolatusayo. Saana waan aqaanaa, saana waan aqaanaa, fartan doonaan qoraa ayaa qasriga Haramuus ee dalka Jabuuti lagaga heysiyey. Ismaaciil Cumar Geelle laxankii muusiga ku qaraacay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa fartii Muuse Bixi qoray, Xasan Sheekh iyo Firdhiyana waxay yidhahdeen fartan doonaan qoraa. Firdhiye iyo Xasan Sheekh iyo wasiirka amuuraha gudaha Fiqi iyo Firdhiye iyo Xasan qasrigii Villa Soomaaliya ayay iyaguna yidhaahdeen fartan doonaan qoraa. Iyo taloon dowladdii ka horreysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd mid iska ururinaysay in dhaleecayni ay u timaado dowladdii hore ee Jaale Maxamed Siyaad Barre ee Daarood iyo Mareexaan ku abtirsanaysay.
Wuxuu sidoo kale isagu isku taxallujinayay in nabadgelyada iyo dhima.